Xanuunkeyga 40 sana ayuu i yahay, haddana waan ka sii daray. Qaarka dambaan ka fadhiya, haddaan jiifna ma kici kari. Dhibkaygana saa'id waay, quntuliyakayga dhib bay igu tahay, wax iisoo shaqeynana ma laha. Duqda habartaydina waatan waa ila joogtaa, ayana way jaban tahay.
In ka badan 40 sano ayuu sidan yahay. Duruufo dhaqaalo iyo nololeed iskugu jirta ayaan halka ku haysato. Duruufahaasi waxaa ka mid ah oo xataa oga sii daran inuusan ehel iyo wehel haysanin gediyo qaado ama saxarada ka qaado. Cidda uu maciinsado waa hooyadii oo 70 jir ah oo dhankayga bidixda fadhido, midigtaa fadhidaan iraahde, oo ah iyaduna waayeel xanuunsan, ayadu naftarkeeda naafo ah oo lugaha iyo addimahoodil ka fadhido.
Nina lama saxaraa meeshaas jiifaa, kol si u rarafani muslimka u dhawaaqani, muslimka u dhawaaqta, kolka muslimka u dhawaaqta, muslimka kicin. Inta lagu waxa uu kici malaya, uu kici maanaa kici, meeshaa laga kici, muslimkaa kicini, muslimka.
Waxa curyaanimada iyo ma aragtay dhibaatada haddana usii zaa'idsan oo uga sii daranba waa gaajo. Haddana waa gaajaysan yihiin, waxba ma haystaan. Laba qof oo curyaan oo isgarab fadhido oon waxba isu qaban karin oo guryahoodana iyo hoygoodana aad aragtaan siduu yahay waayo walaalayaal.
Isgarabsaan isu garab fadhinaa. Ilaahay baa mahad leh. Naftan baa nugu jirtaa, waan iska soco, waan socon lehen, haddaan socon karno waan socon lehen. Kani asaga luguhu ka fadhiya, lugaha waa eber, maxoga horta, maxoga eber, caloosha dho, maxogaas waaye, maxoga inta ka go, inta gale, inta gale. Ilaahay baa mahad leh.
Sintaa kala baxday, wax noo soo shaqeyna ma laha. Meesha hooyan ku haynana waa gurigan, dhaxanta saa'id ah, qoraxdana waa saa'id ah, meel uga baxsana garan waayan qoraxda. Dadweyne adduunya waxaan rabnaa inayna kaalmeysiin oo wax noo qabatiin. Aqara adduun waa idin duceynaynaa, Ilaah idinkiis gacantiinaan ku jirna eena kaalmeeya walaalayaalow, asxaan fal noo gala.
Waxaan rabnaa oo maanta aan ka codsanaynaa intii ana i garanayso oo reer London ah, Marwe Sheekh Faarax garanayso, waxaan idin leeyahay arrintaa waa arrin xaqiiqo ah. Waatan waan hor fadhiyaa reerkii, waan hor fadhiyaa, waa dhiban yihiin. Duqdan musqusha yacni hataa way gurguurinaysaa, musqusha ma geli karto, musqul ma geli karto, kursiyaa looga maaragtay ay ku kaadisaa oo kaadida looga horiyaa. Ninkii ay dhashayna waa kan asagana Ilaahay qadartiisa wax walba ku dhacaan, waa qadar Ilaahay. Waa arrintaana waxaan ka codsanaynaa walaalaheen meel walba aad joogtaan adduunka daafihiisa inaad soo caawisaan, inaad ma aragtay Ilaahay subxaana watacaala idinkana umuurihiina idiin fududeeyo oo idiin sakhiro. Walaalayaalow, garab hala soo garab istaaga dadkan. Waxa curyaanimada iyo ma aragtay dhibaatada haddana usii zaa'idsan oo uga sii daranba waa gaajo haddana.
Ilmahoodil ka fadhido. Xaalad aad u adag oo nololeed ayay ku jiraan. Ma helo Maxamuud iyo hooyadaba qutulyoonkii. Hooy ahaan halka ay degan yihiin waad aragtaan, waa dalaalintan maryahan lagu sameeyey oo ah meel dabeesha iyo weliba roobku iyo weliba duufaanta ay xilli walba ay ku dhici karto. Qoraxduna waxaa weeye meel yar ayay u jirtaa. Dadka walaalaha muslimiinta waxaa laga codsanayaa Maxamuud oon awoodi karin oon hadda soo fariisiinay ood arkayseen in la qaaday lana dhigahayey, in aad walaalayaal waxaad awoodi kartaan aad ku soo tartaan si hooyna aan ugu samayno, hergal wanaagsanna u helo, caafimaadna u helo. Hooyadii oo maciin u ah oo halkan fadhidana ayaduna nolol u hesho, haddii lugtan la jebin karo dib loo hagaajin karo, haddii indhaha loo fiiqi karo, haddii nafaqa la siin karo, dhammaantoodna ay noqoto mid waxa muslimiinta aad soo sadaqaysateen aan ugu gargaarno. Walaalaha muslimiinta ee mar walba isgargaara waxaan ka codsanaynaa in sida ugu degdegsiyaha badan qoyskan waayeelada isdul saaran maciinka iyo arxan la'aanta meeshan ku haysatay noloshoodu aad u cakiran tahay aad nagala qayb qaadataan sida caadiin baad nogala qayb qaadanayseen.